Assalaamu calaykum daawadayaasha iyo dadka ku xiran janaalkeena Qurux Dumar Channel, soo dhowaada. Wuxuu aaday Abulcaas Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan guursado gabadhaada weyn ee Zaynab." Wuxuu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam: "Ma ku siinayo ilaa aan weydiiyo inay raalli ka tahay guurkaaga." Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu u tagay gabadhiisa Zaynab, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa ii yimid habaryartaa wiilkeeda, wuxuuna ii sheegay inuu ku rabo, wuuna ikaa weydiistay, ee raalli ma ku tahay inuu ku guursado?" Zaynab wejigeeda wuu gaduutay, wayna dhoolla caddaysay. Zaynab wuu guursaday Abalcaas ibnu Rabiic, waxaana u bilaabatay qiso jacayl oo weyn, waxayna u dhashay Cali iyo Umaama. Intaas kadib waxaa u bilaabatay dhibaato weyn. Markii Nebigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam laga dhigay nebi, Abulcaas wuxuu ahaay mid aaday safar. Kadib markuu soo laabtay Abulcaas wuxuu arkay xaaskiisii oo islaamtay, waxayna ku tidhi: "Waxaan kuu hayaa war aad u weyn." Abulcaas wuu istaagay, wuuna ka tegay. Zaynab radiyallaahu canha way la yaabtay, wayna raacday, ayadoo dhahayso: "Aabbahay wuxuu Allah ka dhigay nebi sallallahu calayhi wasallam, anna waan islaamay." Abulcaas wuxuu yidhi: "Miyaad ii sheegtay intaadan islaamin ka hor?" Waxay tidhi Zaynab: "Ma ihi mid beeninaysa aabbaheed, aabbahayna beenlow ma aha, ee waa runlow aamin ah. Keligayna ma aha waxa islaamay, ee waxaa ila islaamay hooyaday, walaalahay, waxaa kaloo islaamay ina adeerkay Cali binu Abi Daalib, waxaa kaloo islaamay ina adeerka Cuthmaan binu Cafaan iyo saaxiibka Abuubakar Sidiiq." Abulcaas wuxuu ku yidhi: "Aniga ma jecli inaan dhaho wuxuu qiyaamay aabbahaa tolkiisa, wuxuuna ku kufriyey aabbayaashiis." Asoo hadalkaas ku raaligelinaya xaaskiisa, wuxuuna sii raaciyey hadalkiisa: "Aabbaha ma ahan mid xumaan laga fisho, ee miyaadan raaligelinaynin oodan qadarinaynin?" Waxay tidhi Zaynab: "Haddaanan ani raaligelinin, yaa kaloo raaligelinayo? Laakiin aniga waxaan ahay xaaskaaga, waxaan kuugu kaalmaynayaa xaqa inta aan awoodo, ilaa aad ka oggolaato islaamnimada." Zaynab waxay ka dhabaysay hadalkeeda ilaa ay ka soo wareegatay 20 sano. Abulcaas wuxuu ku sii jiray gaalnimadiisa. Waxaa la gaaray waqtigii hijrada. Zaynab waxay aaday Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxayna ku tidhi: "Nebigii Ilaahayow, ma ii oggolaanaysaa inaan la joogo ninkayga?" Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuu u oggolaaday. Waxayna joogtay Makka ilaa laga gaaray waqtigii dagaalkii Badar. Kadib Abulcaas wuxuu go'aansaday inuu u baxo dagaalka, uuna la safto safafkii gaaladii Quraysh. Zaynab, Allaha ka raali noqdee, ninkeeda wuxuu la dagaalamayaa aabbaheed. Zaynab way oysay, waxayna tidhi: "Ilaahayow, waxaan ka cabsanayaa in maalin ay qorraxdaada soo baxda aan arko in ilmahayga ay agoon noqdaan ama aan waayo aabbahayga." Wuu baxay Abulcaas, wuuna ka qayb qaatay dagaalkii Badar ilaa uu dagaalkii dhammaaday. Abulcaas waa la qafaashay, wuxuuna gaaray warkiisa Makka. Zaynab waxay tidhi: "Aabbahay muxuu sameeyey?" Waxaa lagu yidhi: "Muslimiinta ayaa guulaysteen." Way sujuudday, sujuudu shukri ayay sujuudday Zaynab. Intaas kadib waxay weydiisay: "Ninkaygana muxuu sameeyey?" Waxaa lagu yidhi: "Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa qafaashay."
Waxay tidhi, waan soo furanayaa ninkayga oo dad ayaan u dirayaa. Mana aysan haysanin wax qaali ah oo ay ninkeeda ku soo furato. Waxay iska bixisay katiinad ee lahayd hooyadeed oo ay isku qurxinaysay oo qoorta ugu jirtay. Waxayna u dhiibtay katiinadda ninkeeda Abilcaas walaalkiis si uu ugu geeyo Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Nebigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa mid fadhiyo oo wuxuu ka qaadayay dadka fidyada wado, dadkii la qafaashayna waa uu u sii daynayay. Markuu arkay Nebiga sallallahu calayhi wasallam silsiladii Ummunaa Khadiija, wuxuu yidhi, yaa lagu furanayaa silsiladan? Waxaa lagu yidhi Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaa lagu furanayaa Abilcaas. Nebigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam wuu ooyey, wuxuuna yidhi, tan waa silsiladii Khadiija. Kadib wuu kacay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna yidhi, dad yahow, ninkan kumaanan sii daynin xididnimo, ee maad iska sii daysaan qafaalashadiisa oo maad aqbashaan inaad u celisaan Zaynab katiinadda? Waxay dhaheen, haa rasuulkii Ilaahow. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu siiyey katiinadii, wuxuuna ku yidhi, Zaynab waxaad ku dhahdaa, ha bixinin oo ha dhiibin katiinka Khadiijo. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi Abalcaas, Ilaahay wuxuu i amray inaan kala fogeeyo ama aan kala geeyo gabar muslimad ah iyo nin gaal ah, ee ii soo celi gabadhayda. Abulcaas wuxuu yidhi, haye, waan kuu soo celinayaa. Zaynab way soo baxday si ay u soo dhowayso ninkeeda Abulcaas, laakiin markuu arkay wuxuu ku yidhi, waan baxayaa. Waxay tidhi, intee aadaysaa? Wuxuu ku yidhi, aniga ma ahan qofka baxaayo, ee adiga ayaa aadayo guriga aabbaha. Waxay tidhi, maxaa sababay inaan aado guriga aabbahay? Wuxuu ku yidhi, si aan u kala tagno aniga iyo adiga oo aabbaha aad u aado. Waxay tidhi, miyaadan i raacayn ood ciddayda igu simaynin? Wuxuu yidhi, maya. Intaas kadib Zaynab radiyallahu canha waxay qaadatay gabadheeda iyo wiilkeeda, wayna baxday oo waxay aaday Madiina. Rag badan ayaa damcay inay soo doontaan, laakiin way diiday oo waxay joogtay 6 sano ayadoo ka rajo qabta inuu u soo laabto ninkeedii hore. 6 sano kadib Abulcaas wuxuu soo raacay safarley ka baxday Makka oo u socoto Shaam. Intii uu waddada sii socday wuxuu arkay qaar ka mid ah saxaabada, wuxuuna weydiiyey guriga Zaynab. Albaabkii ayuu garaacay xilli ku aadan wakhtigii salaada subax. Zaynab ayaa aragtay oo waxay weydiisay, ma soo islaamtay? Wuxuu yidhi, maya, laakiin waxaan ahay mid ka soo orday ama ka soo baxsaday islaamka. Zaynab waxay tidhi, ha cabsanin, soo dhowow wiilkii habaryartay, soo dhowow Cali iyo Umaama aabbahood. Markii uu nebiga tujiyey muslimiinta salaada subax, qof ayaa ka soo dhawaaqay masaajidka qaybtiisa dambe ama qaybtiisa gadaale oo yidhi, waxaan magan geliyey Abalcaas ibnu Rabiic. Wuxuu yidhi nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaan maqlay, ma ila maqasheen? Saxaabadii waxay dhaheen, haa rasuulkii Ilaahayow, waan kula maqalnay. Zaynab Allaha ka raali noqdee waxay tidhi, rasuulkii Ilaahayow, Abulcaas hadduu fogaado waa habaryartay wiilkeeda, hadduu soo dhowaadana waa ilmahayga aabbahooda. Aniga ayaana magan geliyey rasuulkii Ilaahayow. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuu istaagay, wuxuuna yidhi, dad yahow, ninkan umaanan damiinanin xididnimo. Ninkan wuu ii sheekeeyey oo run buu ii sheegay.
Ballan buu iga qaaday oo wuu oofiyey, ee haddaad iga aqbashaan inaad u celisaan hantidiisa, aadna ka leexataan si uu u laabto, taas ayaan jeclahay inaad iga oggolaataan. Laakiin haddaad diiddaan, adinka ayaa go'aanka leh, idinmana eedeynayo. Dadkii waxay dhaheen, iskaba daaya inaan daynee, waan daynaynaa oo waan u celinaynaa xoolihiisa Rasuulkii Ilaahayow. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasallam, waan ammaan gelinay qofkaad ammaan gelisay Zaynab. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuu baxay oo gurigiisa ayuu aaday. Wuxuuna ku yidhi, Zaynabey, joogitaankiisa karaamey oo wanaaji, waa habaryartaa wiilkeeda, waana ilmahaaga aabbahood, laakiin yuusan kuu soo dhowaanin sababtoo ah xalaal kuuma ahan. Zaynab waxay tidhi, haa Rasuulkii Ilaahayow. Waxay u gashay Abilcaas, waxayna ku tidhi, Abalcaasow, waan ku dhibtoonnay kala fogaanshaheenna, ma oggoshahay inaad soo islaamto ood nala joogto? Wuxuu yidhi maya. Xoolihiisa ayuuna qaatay, Makka ayuuna aaday. Markuu gaaray Makka wuu istaagay, wuxuuna yidhi, dad yahow, waa kuwaan xoolihiinna, ee wax miyaa idinka haray oo idinka maqan? Waxay dhaheen, kheer Allaha ku siiyo. Intaas kadib Abulcaas wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulallah. Intaas kadib Madiine ayuu galay salaada subax waqtigeeda, wuxuuna aaday nebiga, wuxuuna ku yidhi, Rasuulkii Ilaahayow, shalay waad i magan gelisay, maantana waxaan u imaaday inaan ku dhaho waan ku rumeeyey. Wuxuuna yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka Muxammadun rasuulullah. Kadib Abulcaas wuxuu yidhi, Rasuulkii Ilaahayow, ma ii oggolaanaysaa inaan ku laabto Zaynab? Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa gacanta ka qabtay Abalcaas, wuxuuna yidhi, isoo raac. Wuxuuna tegay nebiga sala Allahu calayhi wasallam guriga Zaynab, albaabka ayuuna garaacay, wuxuuna yidhi, Zaynabey, habaryartaa wiilkeeda ayaa maanta ii imaaday si uu kuugu laabto, ee ma aqbashay? Zaynab wejigeeda ayaa gaduutay, wayna dhoola caddeysay, wayna oggolaatay. Sanad kadib markay isku soo laabteen asiga iyo Zaynab, Zaynab way dhimatay. Aad ayuu u ooyay Abulcaas ilaa ay dadkii wada arkeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa madaxa u salaaxay, niyaddana u dejiyey. Wuxuu yidhi Abulcaas, wallaahi Rasuulkii Ilaahayow, Zaynab la'aanteeda ma noolaan karo. Intaas kadib wuu dhintay Abulcaas. Markay.